Kalfadhiga 42aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta warbixin lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa golaha warbixin ka siiyey diyaarinta miisaaniyad sanadeedka qaranka ee 2020-ka, taasi ay diyaarinteedu ka howlan tahay wasaaradda horumarinta maaliyaddu, isagoo ku dheeraaday wasiir miisaaniyadda iyo qeybaheeda, si waafi ahna u sharaxay ahamiyadda weyn ee ay qaranka u leedahay odoroska miisaaniyad sanadeedka 2020-ka oo siyaasadeedu ku salaysnaan doonto mashaariicda horumarineed, kaasi oo waafaqsan qorshaha labaad ee horumarinta qaranka. Wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyada oo ka duuleysa odoroska miisaaniyad sanadeedka 2020-ka, waxay diiradda saareysaa soo ururinta dakhliga miisaaniyadda. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa golaha u qaybisay nuqulada siyaasadda qaranka ee shaqo carbinta oo ay soo diyaarisay wasaaraddaasi, iyadoo wasiirku sharaxaad ka siiyey golaha muhiimadda iyo siyaasadani u leedahay shaqo carbinta, sida loogu dabiqi doono. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda boosaha, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa golaha usoo bandhigay nidaamka hirgelinta e-government Somaliland, kaasi oo golahu ballamay in loo qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo lagu gorfeynayo. Cawil Xasan Yuusuf Cawil Sooyaal, wararka Bulsha TV, Hargeysa.